Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaha taas ciidanka oo sharci darrada mid ah. Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eeday waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoos golle meel laha ee ili jirta lama hore isu keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhagaysiga kiis dacwadeed loo haystay askari dil u geystay darawal biyeele ahaa. Eedaysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise ayaa loo haystay inuu dilay Saylax Gaadey oo ahaa gaadiidley. Cabdiraxmaan oo ku eedeysan dilka ayaa waxa uu ka qirtay inuu falkaasi geystay maxkamadda horteeda. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa iyana waxa ay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in shilimaad yar loo dilay Saylax Gaadey.
Dhinaca Mahaday darawalka marxuumka dhimo doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy, kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya, mid kastou ku degtana asigoo nabada ou noogu imaahayay asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabay uun markaas ugu aadiyey. Meesha hadduu tegana asigoo nabadahuu noo yimid. Hadduu noo yimid albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaa waxaa la dhacnay maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa la yidhi meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu saru mara markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay baalkaas qoraga filatuurka qorankiisa, saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay saanuu laga dhahday boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Dhanka kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxa uu sheegay in ciqaabta ugu adag la marsiiyo eedaysanaha dilka geystay.
Darteed mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa ayaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xiran tahay.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.